Dadkan waxaa loo soo beegareeyey, loo isticmaalayaa, loo rakaateynayaa, waxaan loogu programinaya waa garanaysaan. Marka anu tala ahaan waxaan oran lahaaba, qof kastoo qadiyadiisii Khaatumow qalbigaaga ku jirto, haddaad doonaysid inaad dadka noocaasa aynu soo afjarno, qolalkooda ha teginina, qolalkiina imaada, karbaasha. Tusaale yaroo kooban, biniaadanku waxa ugu sharaf iyo karaamo badnaa Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Aad ogtihiin, Ilahay wuxuu ka soo dhex saaray kufaartii Quraysheed. Qurayshna waxay ahaayeen ummadihii dunida soo maray kuwii ugu xumaa, ugu liitay, ugu faxshiga darnaa. Waa ogtiin, waxay mareen taariikh heer waxay soo gaareen xataa inay gabdhaha iyagoo nolol aasaan, inay asnaamta caabudaan. Haddana Ilahay wuxuu ka soo dhex saaray, waa ogtiin, qofkii dunida ugu khayrka badnaa, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, oo khayru khalqullahi ah. Tusaale waxay u tahay marka biniaadanku markuu halganka gelayo oo uu rabo inuu ummadiisa u heliyo oo taladooda iyo nidaamkooda u ilaaliyo, cadow kastoo aad leedahay, kan kugu dhow iyo kan kugu sheeyaba, maalmo yar bay ku cayrsanayaan insha Allah. Maalmaha yarna waxaa ku xigi doona maalmo wanaagsan, isagana guuldarro iyo ceeb iyo foolxuma u dambaysa. Maanta maxay yihiin? Dad yaryar oo masaakiina oo ey ah oo la adeegsaday weeye oo la karaystay. Waxa ay u shaqaynayeen qadiyadna maahayn, jiritaanna maahayn, dad lagu sameeyey blackmailing weye. Sababta maalinta qadiyadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada aad ka gorgortantid oo qof yar oo kula mid oo asaagaaya oo raba inuu waxa uu isagu leeyahay inaad addoon u noqotid, aad kabaqaad u noqotid, today is failures, ma garatay? Maalintaasaad noqotay qof fashilmay. Marka anugu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, ilmaadareyaalow, idinkoo saxan oo mar walba qadiyadiina difaacanaya, haddana waa inaynu isticmaalnaa wax la yidhaahdo qaacidooyin aynu samaysanay oo dhanka cilmi nafsiga ah. Tusaale waxaa ka mid a, biniaadanka hubka ugu weyn ee lagula dagaalamo waxa weeye waa in qofka cadowga kugu ah goorta aad rabtid inaad dishid laba mar baa la dilaa. Tusaale waxaa ka mid ah, meelaha uu qofku ka ooyayo ee ka qaylinayo hal ujeeduu ka leeyahay, waa inaa ugu timaadaan adigu challenge garayo, sababto qofkan access kuma le inuu kusoo gaaro. Tusaale yaroo kooban, haddeer gabdhihiinan meesha ku jira, access qof kuma le intuu kugu yimaado madashaada inuu kula hadlo, inuu wax ku weydiiyo. Nafis buu raadinaya, intaas wuxuu rabaa inuu wax ku helo oo la yidhahdo hebel buu maanta u jawaabay ama heblaayo u jawaabay. Laakiin see u dilnaa marka? Waxaan u dili karnaa hadalka dilay ee aad ku xanuujiseen ee dadkan loo soo karaystay waa inta aad qolalkiina aad ka sheegteen. Marka access ba ha siinina. 10 maalmo markay hadlaan, wallahi maalin 11 kuma dari karaan. Sababtu waxay codkoodu meel ma gaaraan. Wax ogaal fara badan baan u ahay dalka, waddankeenna iyo shacabkeenna. Hadal kasta oo qolkan laga sheego iyo hadal kasta oo aad tidhaahdaan iyo qadiyadan dadka duuliya ee difaaca ee garab taagan, ilmaha yar ee iskuulka primariga dhigta iyo qofka askariga ee jiidda hore jooga, ciidamada geesiyaasha ah iyo dadka shacabka ah, qof walba dadka waa laga badiyaa. Boqolaal kun oo qof baa jira oo idinku aydan aqoon, laakiin magacyadiina yaqaana, waxay idinku barteen waa garanaysaan. Kuwan idinka soo horjeeda ee opposite idinku ahna waad garanaysaan, cid taqaana male. Mar walba waxaa lasoo hadal qaadaya qof yaroo miskiin oo Hindiya lasoo karaystay. Maalmo yar kadib iyagoo yaacay idin imanayaan oo dhahay, "Walaalayaal, waan lasoo khaldeen, hal noqda." Waana waxaa maanta aragtaan. Marka ilmaada reer, waad mahadsantihiin. Anigu waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, qadiyadda tan meeshii aad ka keenteen iskaga sheekayn mina caaw. Goobjoog waxa u ahaydeen maalmo adag oo runtii ah taariikh wanaagsan usoo ageygan inaad soo marteen, inaad cadowgiina runtii ciil badan badeen, dad badan baa noloshooda dhaafiseen oo waxaa ku disheen stress fara badan, depression, dhiikar, calashaan wax ay mareen marxalad la yidhaahdo de dhimasho. Sababtu qofku marka uu dagaal kula galo, la baygareeyo, kuwa adiga kamida kusoo adeegsado, markuu xataa heer gaaro, markuu waxba kaa qaadi waayo, inuu dadkaaga eliitka ah uu kuu soo adeegsado, yidhaahdo ismow hadla, hebelow hadla. Waa garanaysaan dadkan waad ciisheen, waxaadna u ciisheen afkiina waxay kaga xumaayeen gantaalo in la dhacayay. Marka taladeeda waxaa ka mid ah waan idinkula dardaarmaya dadkaas, ilmaadeerayaalow, ha qolalkooda ha teginin, wallahi billahi xaqiiqatan. Sababtoo qolalkoodu ma sii shaqayn karaan, idimana mucaaradi karaan, idimana opposite. Habeen walba qolalkiina imaada, halkan ka duuliya, isku camira, go ahead, next maxaa dhacaya? In la yidhahdo dada nimankaasi dadkaasi noo iman maayaane, waxna waxay kaa sheegaana garan maayaan, sababto waxay u furteen ba waa in adigu challenge garayaan. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye, dee wixii aa u dagaalamteen ee dhib badan usoo marteen ee cirdigiina iyo karaamadiina iyo sharaftiina aad maxaa meel looga dhacay, waxay ahayd waxa weeye inaad dadkiina iyo deegaankiina sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalisaan. Alxamdulilah, caawa mirihii waad haysaan oo caawa waxaad haystaan dowladnimo shaqaynaysa, systemkiina hagaagay, dowladnimadii oo shaqaysay, shacabkiina u taagan inay qadiyadooda difaacdaan. Aragti kasta iyo foosto walba lasoo riixana waad jebiseen. Caawana Soomaali waxaad la mid tihiin sida dowladaha dhisan Soomaaliya. Weliba waxaa jiri doonta insha Allah warar fara badan fara badan iyo dhacdooyin taariikhda Soomaalida wax badan ka bedeli doona. Sida reer SSC Khaatumo maanta dowladda u noqdeen, waxay inoo keeni doontaa insha Allah inaynu saami badan oo siyaasadda Soomaaliya aynu ku liidhi garayno inaynu yeelan doono. Maalin dhowna ha sugi waayena, waxaa arki doontaan maamulada ka mid a Soomaaliya mid ka mid oo qof reer SSC Khaatumo madax ka yahay. Waa process socda wey, maadaama aynu dhul badan degannahay, maadaama aynu dhul badan degannahay.
Maadaama aynu dhul badan degannahay ooyaan, ma ahan wax kale. Dadkan way ka saameyn badan tihiin, waa ka aqoon badan tihiin, waa ka aftahansan tihiin, waa ka horeysaan. Meel walba kaga qaylinaya bay saaka adigoo 2 sano jira intaa ku challenge gareeyeen baad dhulka ku jiiday. Markaas waxay eblaayo qofka bini'aadankaana sidiisa markuu doodayo ama hadlayo, waxyaabaha qofka personalityga adduunka lagama hadlo. Qof ka hadlaya daartu waa qof aan meel fog jirin wey, waa qof xanuunsan. Sababta waxa weye waxaa difaacaysaa waa qadiyad. Waran waxaan hay qof reer SSC Khaatumo, dowladaydu waa dowladdaas, duruuf kastoo ay qabto diyaar baan halkan kula shaqeeyo. Sababta waxa weeye system kastoo adduunka jira oo dowladeed fursad baa la siiyaa. Fursadda waxaa loo siiyaa marka cadowga labada dhinac kaasoo istaago. Dee anuu madaxweyne Firdhiye caawa waa nin siyaasiya, waa madaxweyne SSC Khaatumo. Wuxuu qabtayna de wax la inkari karaa maaha. Sababta waxa weeye waxa loola dagaalamayo, lugaha loo haysto, loogu dhegan yahay, ma ahan dan shakhsi. Inaad ogaataan marka kelmadda taala waxa weeye, war ninkii qadiyadan iyo dowladdan SSC Khaatumo uu qiimo ugu fadhido oo doonaya inuu waxa kan dhaliil u haya ama le dowladda isla xisaabtan baa rabnaa, walaal, xilligeeda ha sug. Maalinta deegaankani uu ka baxo dadkan Hindidan iyo dadkan cadowga ah ee geesaha naga jooga ee dhulka naga maqan aan haysano, oo dowladnimada la dhammaystiro, oo dastuurkeena bannaanka lasoo dhigo, oo hay'adaha kala duwan ee dowladnimadu ay noqdaan functional, oo xuduudaha deegaankeena aynu xirano, oo dowladda SSC Khaatumo maahane aan wax dambe oo Hindi iyo horgala aan la maqal, oo ay bahashu noqoto local inside only. Today maalintaas wey maalinta lagaa raba inaad ka hadashid, tirahdid anigu siyaasi baan ahay, xildoon baan ahay. Maalintaas waa hala gaaro. Bini aadamkuna han waa yeelan kara, laakiin annagoo maanta og waxa Nairobi ka dhacaya, annagoo og nimankan koofiyadaha qaba ee Nairobi lagu beegareeyo, annagoo og waxa ka socda meesha la yidhaahdo Dubai, annagoo og waxa ka socda meesha la yidhahdo xaramka Maka, rag waaweyn oo koofiyada qaba Maka jooga oo u aaday xajka keliya in ay mu'aamarad ka shaqeeyaan, xalay aan dadka loo qarin, annagoo og waxa ka socda Garowe, annagoo og marka meelo badan xiriirada ka socda iyo telefoonada iyo isgaarsiinta, annagoo kulan ka dhacay Nairobi, in maanta dad waaweyn oo 70 jire iyo 60 jire ah oo tayta la sheeganaya ay la soo hor istaagaan dadka 20 jiradaan curan dhulka ay u dhinteen oo u godgoleen in dadkan ay sharaftooda iyo karaamadooda ay u noolaadaan. Adeer, cidna ka yeeli mayno. Absolutely, waxaan leenahay arrintaasi way dhacday, taariikh madow oo lasoo maray bay ahayd, laakiin maanta waxaanu diyaar u nahay taariikh qoran baa jirta oo qof walba oo horgala ama Hindi ah u ah cashar. Maxaa ka mid ah? Maalinta 26-ka bisha labaad 2023 reer SSC Khaatumo waxay meel ku qoreen qof kasta oo kasoo horjeesta qadiyadooda, dowladnimadooda, sharaftooda iyo karaamadooda in inta qoryaha la qaato hal mar lagu duulo. Dhacdadaas yaa sameeyey? Maalintii lagu duulay horgalkii weynaa ee Mahad Cambaash, isagoo kaarayaal wata, isagoo ciidamo wata, isagoo hub wata baa inta lagu duulay iyadoo loo siman yahay baa cagta la mariyey. Waa ogedeen, wax 2 saacadood ka yar baynu afka ciidda u dar, hubkiisiina qanimaysanay, dadkii la socdayna laynay. Maalintaasaynu waxaynu xirnay in horgal uusan reer ahayn, inuusan deegaanada SSC Khaatumo sheegan karin, inuusan inaga mid ahayn. Marka mar walba waxaan kusoo koobaya hadalkayga, innagu waxaan nahay reer SSC Khaatumo, qabiilkeena waa SSC Khaatumo. Qofkii aan ku qanacsanayn soo maaha, walaal, magac kala sheego, cidda aad jeceshahay magaceeda sheego, u tag, la nolow, just forget baan leenahay. Laakiin never ha sheegan dadkan iyo qadiyadooda iyo dowladnimadoodu ma ahan wax lagu tuugsado iyo wax qof bini aadan oo asaagiisa wax lagaga doonto. Waan ka gudubnay xilli noocaas. Annagaa waxaan rabnay aan Soomaali liid garayno. Taariikh ahaan awowayaashii baa dalkan xoreeyey, wax ka dhigay Soomaali oo aan waxba ahayn. Maantana fursaddii aanu Soomaali mar kale ku hogaamin lahayn waan haysanaa. Marka aad baa u mahadsantihiin, madar waa soo dhigaan. Thank you.
Haa, Cabdiqaadir walaal, waa mahadsantahay, meesheedii baa dhigtay.
Hello.
Danjire.
Hello.
Haa, hi.
Hey, where you from?
Ah, naga dega, naga dega.
We are from Somalia. This is not your platform.
Waana salaam.
Danaa iska soo galaysi, danaa soo galay sida loo joogana.
Haa.
Waana salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Salaamay. Walaalayaal, waxaan doonayay maaragtay naftigii inaan hal iyo labo ku darsado, laakiin Cabdiqaadir baa soo dhameeyey. Aniguna fikraddaa waa aaminsanahay. Horta marka ugu horeyso group group iyo maaragtay marka hore anigu dad badan oo idinku dhegan
Shiro, maanta manala joogtay walaala markii wiilkii groupkaas ku jiray organize-ka ah Manala joogay?
May. May, may, may. Anigu horta aqoonayni malihi group dad badan oo inagu dhegan oo maaragtay eryanaya. Markaa arkay, war groupka fidnada maxay ahaayeen baan islahaa oo weliba, laakiin anigu miyihii qofka group iska raaco. Laakiin waxa beeneeyey waxay weeye inaana dhegeysto qadiyadiina aad ku dhegan tihiin, qadiyadiina laynagu eryanayo, taas ayay rumowday. Laakiin marka hore waa naga soo horjeeda, beeninima sheegay, sababtaa dee ummaddii oo dhan daday kay maaragtay daba eryanayso. Anigu marka dadka fikradda ah inaad fidna tihiin aamisnaa baan ahaa markii ugu horreysay, laakiin waxay ku burburtay qadiyadiina dad ku dhegan, qadiyadiina difaacanayo.
Laakiin waxaan hadda inagula talin lahaa intaanaad ku ekeetaan oo group waxaad u jawaabin aynay jirin. Anoo yaroo teenager ah, shaqadii ugu horreysay baa nin edab daran baa isla murannay. Oday baa ii yeedhay. Kaalay buu yidhi, young man, kaalay, inanka yaroo kaalay. Wuu ila teliyey odaygaa. Marka wuxuu igu yidhi, niyo mid baan kuu sheegayaa.
Jiro, sug walaal, intaa sheekada noo dhammaanin. Waxaa tiri groupkii idinka soo horjeedaan ahaa oo dad badan oo idinku dhegan baa. Sug walaal, wax yar, wax yar sug walaal, wax yar sug. Marka intaada naga soo horjeesan walaalo, ma noo timi oo hoos ma noo fariisatay oo ma aragteen waxaan ka hadlayno marka hore intaadana judge garaynin? Did you took the time inaadna baratid, mise waad iska aamintay oo waad naga soo horjeesatay, yani with no evidence, with no caddayn, just waa la hadlay, waa iska raacday miya?
Hadalkayga maada fahmin. Anu horta group weligay ka mid ma noqon. Weligeena anugu group ma ajaafay. Anugu hadda waxaan ku idhi dadka badan markaan arkay ummadii oo dhan oo waxaa inaga sheegayso, dadkii markii hore aaminay baan ahaa, laakiin anigu gudahaygaan ka hadlayaa. Cidina ma soo raacin weligay, waxba inagama sheegin weligay, maaragtay, nama dabagelin. Ayaa uma malaynaya inaan hal hadal oo anigu cidna kama sheego, xitaa groupka kale xitaa anu cidna waxba kama sheego, groupna anu ka mid ma yihi. Laakiin waxaan ku yidhi, waxaan ahaa markii hore war groupka fidnada uun laga sheegayo aniga ahaan shakhsi ahaan markaa aaminay, laakiin waxaa ku beenooday baan ku yidhi dad dhegaysanaysay, dad waxaan arkay baan ku yidhi qadiyadiina ku dhegsan, qadiyadiina markaan aniguna dhegaystay. Laakiin marka hore wixii laynaga sheegayey de qofka markuu yidhaahdo qofkaasi waa tuug, waa tuug, waa qofkaa tuugga ah, laakiin markaa aragtay qofkii aan tuug ahayn oo muumina, saasaan anigu ka wadaya. Laakiin weligii group anugu mana noqon, xitaa kuwa kalena iyaguna waxba kamaba sheegay ilaa iminka. And I don't like
Maxaa marka naga sheegayeen walaal? Maxaad maqashay? Maxay lahaayeen?
Waxna waad wada walaal waxaasi xujaynayna dad wax.
Wallahi bilaa geel jiro waa iga qosliyey wallahi. Ku soco, wallahi bilaa it's funny. Yeah.
Walaal, waxaan point ku socday waxay weye sheekadan ku sheegayo.
Sax.
Duulinaysaan waa positiveka, waxa positiveka ah, waxa maamulkiina. Marka waxa anigu pointkan u socdayba waxay ahayd waxaasoo dhan, ilaan qofka bini'aadanka markuu wax maqlo, wixii maxaa beenin karaa imanayo. Waxaa wixii beeniyey anigu aan maqlayey ama aan arkayey in lagu dhegan yahay, waxaa beeniyey qadiyadiina oo aad ku adag tihiin, qadiyadiina oo aad duulinaysaan oo cidna aflagaadana aad qof aa caayaysaan uusan jirin, tiina keliya. Marka taas baa aniga ii beenaysay wixii hore oo dhan aan arkayey iyo wixii lanagu dabeeryanayay oo dhan, taaba anigu ii beenaysay. Anu pointkaygaan u socday taabay ahayd. Weliba waxaan ku sheegayay sheekadan ku lahaa shaqadii ugu horreysay anoo teenagera, waa pointkan u socdo. Waxaa weeye walaal, odaygaa markuu aniga ila talinayey, markuu arkay nin dhib badan oo shaqadoo dhan oo edab daran oo anigoo la murmaya, markuu arkay uu ii yeedho, wuxuu yidhi, ninkan kaalay, inanka yarow, talaan ku siinayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, qof nacasa haddaad la doodid buu yidhi, laba nacas oo murmayaa dadku u malaynayaan. Weliba anigu Ingiriis bay ahayd. Wuxuu yidhi, if you see two fools arguing, wuxuu yidhi, if you argue with a fool buu yidhi, other people see you two fools arguing. Ma fahanti? Marka waa two fools baa noqonaysaan buu yidhi, ilan dad kale ma ogo. Dad bannaanka naga arkayo laba qof oo maaragtay murmayo. Marka waxaa noqonaysaa marka levelkooda. Marka anigu waxaan iga wadaa pointiga waxaa weeye, walaalayaalow, idinka ignoreka intaad gelisaan waxa positiveka ah wadaan keliya energygiina saara, energygiina wax kala ha saarina intaas. Marka maamaha kaloo Soomaaliya hadda TikTok baa maamahadii maamahayaashii oo dhan baa bartay TikTok. Waxaa maamahada ku bartay waxaa weeye, qof kastana wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Marka idinka inaad difaaciinu waxiina ha iska noqoto blind iska xidha, indhaha iska xira, tiina keliya duuliya. Qofka nacas ahayn wuu ana arkayaa, wuunana garab istaagayaa. De nacasna loo sheegi maayo waa mamaad meeshaas. Marka tiina uun ku dhegnaan. Anuu talada keliya na siinaya waxaa weeye taa, wixiina keliya, qof kalena ha u jawaabina, blindfolds, blinderska ka xidha, khalaas. Marka waxaad adigu qofka marka adigu laguu soo garab istaagayaa waxaa weeye marka qadiyadaada. Markaa nacasna dee you don't need him. Looma baahna qof nacas in wax laga dhaadhiciyo. Waa intaa keliya.
I agree with you walaal, waa runtaa geljiro.
Thank you. Diamond oo soo dhawo walaal Diamondey. Hadda ka hor wiilaa wuxuu yiri magacaagiiba isoo gaara Naciim.